Madaxweyne Muuse Biixi baa qiray oo yiri waana la kaga adkaaday annaga iyo Itoobiyaba. Madaxweyne Xasan Sheekh, dad badan mucaarad waa leeyahay, aniguna mucaarad baa ku ahay. Marka mucaaradkaas waa gudaha iyaga iyo xoogaa cayadaha. Etoobiya meel buu kaga soo haray, Kenya meel buu kaga soo haray. Hadda Yuhuudiina dee shalay waa arkaysay wadamada adduunka oo dhan dee Soomaaliya la tirsaday. Soomaaliya halkaas guul baa kasoo hoyato, nimankii Yuhuuddana meesha lagu cambaareeyey. Wadamadii kale oo waddada soo hayana gadaal bay u carareen oo waa carareen. Shalay waxa Yuhuudda ku dhacay bay arkeen, dib bay u carareen. Marka shacabkan Somaliland waa shacab Soomaaliyeed annagu aan jecelnahay, ummadda Somaliland ee jeceshahay, islaamkuna jecel yahay, oo waddan islaana wey. Calankiisana ashahaad baa ku qoran oo ashahaadkii islaamkaa ku qoranoo waa meelaha Soomaaliya islaamka ugu horreeya soo gala lagu tiriyaa. Marka taariikhda iyo asalka iyo dhaqankaba yaan lagu cayaarin oo dadka qiyamka yaan looga cayaarin. Dadkan dad Soomaaliyeed weeye.
Waayahay Aragtidaada.
Ha laga
Si wanaagsan.
Dadkuna maaragtay isku aragti ma noqon karaan oo aniga waxaan ta aragtidan qabo adiguna igu raac ma dhici karto. Laakiin haddana wuxuuna la eegaa minority iyo majority-ga la eega. Somaliland dadkeeda dee inta ugu badan waa intaa Somalilandnimadu ku wada dhaqan tahay, oo dee nina lama jujuubin oo koona ka koona iyadoo nabadgelyo nimcaa lama wada marin. Aqoonsiga aad heshayna intii wanaagaad haysatay inuu kuu sii kordhiyo weeyaane, mid ay cabsi inoo keena Ilaahay ha inaga hayo. Laakiin su-aashu waxay taagan tahay oon ku weydiinayaa, maanta Somaliland in badan waa adiga ogaa iminka xukuumaddan talada haysaa xaggay ku maqan tahay, xaggay joogtaayadaasaa la hayay. Ma kuu muuqataa wixii ay ku maqnaydba inay kelmaddan aqoonsigaa ay keentay? Ma kuu muuqataa Xasan Sheekh inay wax weyne ka qaldameen oo uu ku mashquulay wax isaga uunu gaarahoo doorasho oo uu watay sokob?
Ha Faadime, ha waaye, waa kusoo koobaya. Horta xukuumadda Faadime way cusub tahay. Laakiin haddana xidhiidh bay samaysay. Xidhiidhkaasina anigu waxaa aaminsanay waa sidaad u sheegtay, intii ay aamusnayd ee lalahaa maxay ku maqantahay, maxay qabanaysaa, in xidhiidhkii ay samaysay uu midho dhalay. Xidhiidhkaana saan la socno inta badan waxaad moodaa hadda dadka Soomaalida si dowladuhu u shaqeeyaan, waxa weeye inaan la ogaan karin diplomatic channelska hoose ay
Caadi baad isu taqaanaan.
Ha, waa abtigay, ha.
Waa idi salaamay.
Gabadha is hayri.
War waan ku salaamay.
Abti, dhegeyso, dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa.
Marka horta taasi waa mid oo waa xidhiidhada hoose ee ay samaysay way midho dhaleen oo waa tan aynu imika arkayno, oo de waa tii layidhiba madaxweynuhu markii la raadinayey Octoobar wuxuu joogayba meesha maaragtay imika dowladda ayna ictiraaftay magaalada caasimadda looga taliyo ayaabuu joogay, wax la ogaana ma ahayn. Taa ka horna dee xidhiidho horaa jiray oo inuu madaxweynuhu tago waxyaabo badan iyo kulano hore ka horreeyey baa dabcan jira. Marka taasi waa taa. Madaxweynaha Xasan inay wax ka qaldameen layskuma hayo, waayo madaxweyne Xasan waxa weeye madaxweyne isagiiba tiisii u taag daranoo dee kolba gidaar isku qaadaya. Midna way jirtaayo arrinkii Ethiopia siduu u maamulay iyo siduu ka yeelay iyo halkii ku dambeysay hadda waxay cashar weyn u tahay arrinkan. Sababtu waxa weeye madaxweynuhu wuxuu noqday qof aan laysku halayn karin, oo siduu isaguba inoo sheegay maantana si ah, berrina si ah, saa damban haddana si kale ah, amba go'aan kala qaadanaya. Waxa weeye madaxweynuhu markii dagaal weyn oo xoog badan buu ka galay arrinka oo magaranaysa Ethiopia iyo heshiiskii bishii koowaad kowdeedii uu madaxweyne Muuse Biixi la galay iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia. Dagaalku ka galay waxay noqotay inuu dowladahan iminkaba uu maaragtay soo kiciyey dowladda Masar oo kale ogeyn iyo Eritrea inuu isla markiiba heshiis la galay, iyadoo uu magaranaysa Ethiopia iyo Somaliland welibna adiga Ethiopia la doonayay in la go'doomiyo. Dowladahan kale oo dhan waxaynu ogeyn in iyagana uu ka wada howlgalay oo soonoo kale cambaarin lasoo wada saaray. Isla markaa haddana wuxuu sameeyey madaxweynuhu, waxaynu ogeyn inuu dadka Soomaaliyeed kiciyey, maalin walba masaajidka ka hadli jiray oo istaagi jiray, iyagoo at same time ciidamada Ethiopia joogaan Soomaaliya oo magaranaysaa dowladda ah, iyada oo dowladdu la dagaalamaya ah amba uu ka cabanayo, iyada oo safiirka Soomaaliya uu weli madaxtooyada meel u dhow amba gudaheeda compoundka Villa Soomaaliya uu deganaa Ethiopia. Marka isla waxaasoo dhan uu soo sameeyey kabacdi haddana wuxuu tegey magaaladii Addis Ababa ayuunbaa la arkay isagoo madaxweynihii dhex taagan.
Taasi waxay keentay markaa inaan la saadaalin karin madaxweynaha waxa uu samaynayo, go'aanada uu qaadan karo iyo magaranaysa halkay ku dambeyn karaan. Taasina waa ta imika keenaysaan anigu u arkay in jaanis badan uu ku jiro iminka oo ah in aanay cidina isku halayn karin. Haddaad eegto dowladahan, mar dhowna waan sheegay, dowladda Masar oo kale haddaad eegto, danteeda iyadu ka aragtaa inay iminka mar labaad haddana soo kacdo. Dowladda Turkiga danteeday ka aragtaa inay mar labaad haddana maaragtay taageerto dowlado kale.
Waayahay.
Laakiin way ogyihiin Xasan inaan la isku halayn karin.
Waayahay, bartaa iyo qabo. Waxaan jecelahay shakhsiyaadka imika cusub ee soo koray in yar inaad raalli noqotaan. Inan bar halkaa ku yar caburiyey. Raahiya, Raadiya, Raadiya, balhada.
Faaduma, waad mahadsan tahay. Anigu waxaan rabay horta waa iniga degaya haddeed, waad mahadsan tahay Faaduma. Waxaan rabay local baan ku rafanee, waa inaan eegnaa dhibta nooga imanaysana. Wax kasta wuxuu leeyahay guul iyo guul darro. Guul darradan horta waxa guushu waabad isku maanta lil baad ka sheekeynaysoon aqoonsi baad u aragteen. Guul darraday keenaysaan kuu sheegay. Yuhuudi meeshan waxa u imanaysaa inay Xuutiga iyo Iiraanka la dagaalanto. Xuutigina waad ka taqaanteena, Maraykanba ka eryaday meesha ee ka siiyey Yuhuuday adiga gaar kuu tahay ee anigu aan ammaan helo. Ma fahanteen? Balaa xakan kasoo higle. Taasi waa taas. Inigayna inii taalla reer Somaliland oo saad u aragtiin. Laakiin waxaa kusoo noqonaya tii localka. Yar sug Faaduma, waan kaa dhaadhacaya walaalo, dadkood dhegaysanaysa yarsi bilaa caleyk. Tii localkii markaa kusoo noqdo.
Adaan su'aal ku weydiinaya, adaan su'aal ku weydiinaya.
Hay.
Iminka dalkaa dariskeenna ah, Maraykanku wuxuu ku leeyahay xerada ugu weyne Lamooniye buu ku leeyahay. Ama Yaman ha noqoto, ama Afrikada kale ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, barta laga soo kiciyaa waa halkaa. Ma maqlaysa ber dhaweyd xitaa ninkii lagu dilay halkan Sanaag, soo ma garanaysi? Dee diyaaraddu Washington kamay soo kicin, halkaasay ka soo kacday. Marka haddii saldhigya cidi samaysanaysana, horta aqoonsiga laguma darin saldhigyaanu samaysanayna.
Maya, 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 Faadimo, ay dhegayso, tan taa isku garab dhigin dee.
Damee kelmadda aan ku weydiiyo walaalo, gobolkuna intaasoo saldhig maba qaadi karo. Halkaa saldhiggaa weyn baa ku yaalla, soomaad garan. Laakiin Somaliland dee wax saldhigya u samaysato uma baahne, wax aqoonsigeeda hore usii wado marta baacmushtariya waxaasay u baahan tahay. Laakiin anigu adaan ku weydiinaya, kan aad wadad iminka ii sheegaysiya kaasi maxay ku kala duwan yihiin? Labaduba mayna gaalo
Waxay ku kala duwan yihiin baan kuu sheegi. Kaaniga kam Jabuuti joogaa waa Maraykan, Yuhuud maaha. Talabaad, isagoo Jabuuti joogaa laga yidhi Xuutiga kalema dagaalami kartid, meel kastay taallaa. Haddaad rabtid meel kale teg buu ka yidhi, laakiin kama qaadi kartid. Dagaal diyaarad ka kacday Jabuuti Yaman ma soo garaacayso. Taa Maraykan baa laga diiday. Marka Yuhuudina ma joogto Jabuuti, bayskuma le. Taas ogow, waa China iyo Maraykan. Maraykanna waa laga diiday, kamana duulo ee baddaa dhexdiisuu kala dagaalamay iyo meel aan xitaa territoryga Jabuuti ahayn. Taasi waa taa oo waxii waa ka baxay sheekada. Tii localkan usoo noqonaya. Tii localkii haddaan ima aan ku soo noqdo, dee horta Somaliland dad dul wadalo wax isku darsaday hayd, ma fahmaysaa? Reer kastina meeshuu dego reer u dowladaynaya haddeed ma jirto. Soomaali hadday garatay inaan Yuhuud miciid moodno, nin kastaba xaafadiisii meesha u geysuu la tegayaa, Jabuuti la galnayaa, calankii Soomaaliya ka taaganayaa. Beesha Ciise dhulkeegu iyadaa danaheega ka tashanaysa. Nin jooga Hargeysa tala kuma bixinayo. Waxaa soo socda inay noqon doontaa toddobaadada soo socda aad arki doontiin. Markaas taasaa le khayr baan inin rajaynaya. Faadimaad mahadsan tahay horta. Adigu xoog baad u dhegaysataan biniaadanka mowqifkiisa suu kala duwan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Ra'yiga dadka inay kala duwanaadaan Ilaahay baa dunida dhigay. Annay waa inaan dhegaysto waxaan xadgudub ahayn oo dhan. Adu xoogaa buuggii baad weli la socotaa, waad cadhoonaysaa. Waa ku soo dejinayna.
Lama socdo, laakiin xaqiiqadii baan arkay walaalo, xaqiiqadii baan arko. Mar haddii aqoonsi la'aanba aan xaaladaa la iga yeelo, la yiri dhulkaba ma deganin, dee adoo aqoonsin helana waabad iga saaraysaa meesha. Marka inaan nin kastiba dantiisu koraya haddeed, qof kastiba meesha dhulkiisu u gooyuu la tegayaa. Waa xaqiiqa weeyaan taasi, maaha cadho, maaha wax laga cadhoodana meesha maba yaallaba. Walaashay macaan, waan ku salaamay.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Aarka, aarka soo dhawow, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Aad baan idin salaamay dhammaantiinba, in Faadumo iyo dadkayna dhegaysanaya oo dhanba. Horta anigu waxaan ka mid ahay inamada maxaa ahayday Somaliland ilaa intay jirtay aad iyo aad u difaacayay, inay maaragtay gooni isku taagtana aan rabay ayaan ka mid ahay, dadkaasaan ka mid ahay. Laakiin markaan eegay waxaan rabay ictiraaf caafimaad qaba, ictiraaf xanuunsanaya ma rabin.
Okay, waxaan study gareeyey for the last 3 dayskii u dambeeyey. Waxaan eegayey bal waxaan siday Israa'iil meesha u rabto. Israa'iil maxay ahayday miidiyaheyga ama wargeysyadooda xitaa waan wada eegay bal waxay u baahan yihiin. Waxay ku leeyihiin maanta Israa'iil waxay qaaday tallaabadii ugu wanaagsanayd bay qaaday bay ku leeyihiin, sababtoo ah istiraatiijigii ugu fiicnaa bay maanta ayay Israa'iil fadhiisanaysaa ayay yidhahdeen. Waayahay, markaad eegto in Israa'iil waddan yar aad u yar bay degan yihiin iyagiyo oo Falastiin intaasoo dhan ay dagaalamayeen. Okay, marka hadday Somaliland yimaadaan oo ay arkaan dhulkaa oo bannaan oo sidaaya, dee cid ka celi oo iska dayacan oon dowlad adagna lahayn, dee carruurteenu waxay ku dambaynaysaa sida maxay ahayd Falastiin oo kale ayay ku dambaynaysaa. Waa hubaaltaas. Horta waa very very dangerous. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland cid iga jeclaa ma jirin, intaasoo dhan baan difaacayay, laakiin situationkani waa very dangerous weeye. Because why? Horta laba waxba waan waayeynaa. Number one, waxaan waayeynaa waxalla wixii waddan Islaam ahaayoo dhan waan waayeynaa, because waxay noqonaysaa meesha lagaga soo duulo. Waaya, waxa kaloo oon aan aad uga khatar ah iyadna ah inay isku kari rogto, waayo nimankani ballan ma laha. Falastiin saasay kusoo galeen. Marka dadka Somaliland iyo dowladduba waa inay ka fiirsadaan, iyayna qaadin maxay ahayday cadiifad maxay ahayday ictiraaf. Maantaba ictiraaf Ilaahay baan haysanaayo oo innagaa wax walba iska samaysanay, laakiin waa very dangerous situation arrintani. Waa in waayo anugu aad baan u study gareey for the last 3 days. Marka dadka reer Somaliland aad ha isku ilaaliya, waa very dangerous situation. Waad mahadsantahay.
Aad iyo ii kaadi aarka. Horta aad baad u mahadsan tahay. Horta midh baan kuu sheegayaa. Horta marka koobaad, ma wax kaloo la isku seego, xuduud horta kulama laho, kuma qabsan karto. Dalka kula deriska ah ayaa ku qabsan kara, kaasaa laga fakaraa. Dee deriskeenno inaga tiro badan oo inaga xoog badanna waa inagii marka horeba madax madax isugu tuurnay. Waayahay, qoladani ha timaada iyo yaana imanin midna horta shacabka lagalama tashanin. Iyagana iyagu kelmadii dee waxa la qofba meel baa bugtay, halkii bugtay Somaliland ee aqoonsiga ay uga baahnayd iyagaa siiyey. Marka labaad, halkan iminka ay degan yihiin dee awoowayaashood baa ku aasan, oo Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay intaasoo nebi oo maaragtay reer Bini Israa'iil, nebi salla caleyh. Waar bal ii garaac ii shaashadda ii garaaca dadka joogow. Intaasoo nebi oo iyaga ka soo baxay, Nebi Muuse ka mid ahaa, soo ma garanaysi? Nebi Shucayb baa ka mid ahaa. Dee ma tirin karnaba. Markaa dhulkii inay dee wax ku lahaayeen way cadday, laakiin xadgudubkan ay sameeyeen ee ay walaalahooda ila waa laba ninoo walaalo, ilmo Kancaan iyo dhammaantood waxay ka soo jeedaan ilmo Nebi Yaaquub bay ka soo jeedaan, ma ogtahay? Waa 12kii wiil ee uu dhalay Nebi Yaaquub ayay iyaguna ka tirsan yihiin Falastiiniyiintu. Waa ilmaadeen ruma, laba ninoo walaalay ka tarmeen, haddana waa kuwa walaalkood habeen iyo maalin madaxa ka tumaya. Dadkuna Falastiiniinta inta badan Carab bay u qaataan, Carab maaha, laakiin waa dad Islaama oo markii hore ay gaalada ahaayeenna waa nimankii buurta galay ee uu Nebi Muuse ku lahaa ilmo Bini Israa'iil, "War kaalay oo ila gala buurtanoo igala saara qolada gashay." Ay lahaayeen in qoladaasi waa dad adagoo adigu u gal, annagu markaad ka guulaysataanna kuu imanna, waa kuwu lahaa weeyaan. Marka waxa weeyaan maanta meeshii iyaguna dhulka awaawiyaashood ba ku aasanay eegayeen, oo xitaa markii la baabi'iye dunida laga soo rarayey, waxaa la doonaya in haradaa Tankaniika Afrika la dejiyo, laakiin Afrika waxay ku dacwootay halkii awoowayaashood in la geeyo. Sidiiba meeshaa lagu geeyey. Waxay doonaan hagbaxa ka sameeyaan oo adigaa arkaya. Waayahay, haddaba habar yaro, dunidii Carabta ahayd ee Muslimiinta ahayd waxa ay samaynaysa may ku go'doomiyeen? May saaxiib bay kula yihiin, waanay soo dhowaystaan. Imaka Baxrayn waa la saaxiib, calankeediina wuu ka lushaa. Gadan meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Abudabayna magaalada bartankeeda shaaracu saa uga lushaaba. Markaa Sacuudiga ayaantii dhaweytoole boqorkiisa wixii uu Donald Trump u soo dhoweynayey ee aqalka uu sidaa ugu hayey ee 16 nin oo Sacuudiyaana oo daarihii New York ee ganacsiga qarxiyey uu u xisaabin waayaa. Waa danta iyaga uga rabo Bariga Dhexe. Qoladaas imika Somaliland aqoonsatay Bariga Dhexe danuhu uga rabo ayaa Sacuudiga loo xisaabin waaya. Waa adiga arkay adduunkana kolba qof buu saa uga soo dhex qaataay uu yidhahda annagu wa Waxna yeelay markaa dadka danahoodii eeganaya ee ehelkoodii la laynaya eegan waaye. Waa abaryar siday Somaliland markaasay halkay joogtaa? Walaalkeedii ay wax kala qaybsadeen, ay wax wada lahaayeen, wax isku darsadeen, hadduu fasixi waaye, dee nin gowracani geeda kama waabta bay tiro, geed bay gashay. Marka maxaan ku rahaa aarka kelmad iyo laba haddaad mise waa iisoo koobi karta, haddaad waa ka jawaabi karta.
Waan soo koobayaa, laakiin waxaan u baahannahay in arrintan inaynu aad looga digtoonaado. Arrintan waa dowladda Somaliland iyo shacabkuba waa in arrintan ay aad uga digtoonaadaan, waayo meelo badan baan anigu aan soo akhriyey, meelo badan baan soo arkay. Waxa lagu leeyahay waa gumaysi cusub bay samaynaysaa Israa'iil ayay dadka qaarkood leeyihiin oo ajnabi ah xitaa. Marka waxa weeyaan waa in aad looga fiirsadaa arrinta ayada. Anu saasaan odhan lahaa moogta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaad moodaa waxa la yidhi maxaa la waxa la oo Colaad miya ninkaas? Colaad Caliyow, soo dhawow. Waxa la yidhi maafishkaba maraqa ku soo badi. Maxaa laga fiirsan? Guntaa loo galay. Waar soco soco, Colaado, Colaad Cali.
Haa, waa ku maqlaa Faadumo. Adiga asxaabtaa waa idin salaamayaa. Waxaa ka hadlayseen arrintii shalay Qaramada Midoobay iyo Soomaalidu siday u aragto dhammaantood. Horta waa Soomaali hadal horta kala heli mayso, gar isku raaci mayso, nin walba meel buu maaragtay ku dhufanaya. Marka hortay Somaliland isku day bay samaysay, meeshay rabtaba madaxa hala gasho. Khatar bayna u bareertay oo khatar aad u adag weeye. Soomaaliya hadda meel walba ay gasho way kaga dabagelaysaa. Marka horta waxaa la yaab lahayd wadamadii adduunka oo dhan hal wadanoo soo labeeya in la waayo. Shalana badanaa ay maaragtay Soomaaliya la jirsadeen kulligood. Wadankii Israa'iil oo haddee Ilaahayna nacay, ummadda Islaamka iyo tii gaaladoona nacdana ay weli mowqifkeedii hadda ku adkaysanayso ayaa muuqata. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shacabka Somaliland waxaan leeyahay, war khataro badan baa jira. Khatarahaasina waa mid muslimnimadii wadamadii Islaamkaana ka imaanaya, wadamadii wadankan inkaarta qabo oo horarka ah ee cadaawadda u hayena ka imaanaysa. Bahashan waxa weeye isku daygaas hoosa loo dhigo. Hal waxaana la yaab la dee bahasha diblomaasiyadda waxaa fiicneed axsan hadday Somaliland wax raadinayso inay si hoose maarata wax u wado oo wadamo kale ay wax ka soo dhaadhiciso, hal wadan oo maarata xataa ku garab istaaga. Horta in la waayo qadiyadda Somaliland waa nasiib darro. Waxa weeye dadkan ha laga dhaafo, ummaddan Soomaalida la kala fogeynayo ha laga dhaafo. Waddankan Soomaali buu dhex yaalaa. Hadday wax qaadanayaan dadka Soomaaliyeed baa ogolaan kara. Haddii wax loo diidayana dee dadka Soomaaliyeed majority inay ku qancaan baa fiican. Marka tartiib hala isdabco. Isku day bay nimankan sameeyeen, isku daybaasna waa khatar wey, waa halis wey.
Ma hadli karaa?
Wadamadii Afrikaanka iyo wadamadii Carabta.
Mayna joog joog joog. Midnayga gala qayla kaa baxaysane, qaylada ka yar durug markaad la hadlayso adigu inankan inaha dhammaysta. Khadarow su'aal, Khadarow su'aal. Waxaan ku idhi Colaad baan u jeedaa, Colaadow su'aal. Waa habar yar horta ii kaadi, raalli noqda labadiinaba. Me waxaan la hadlayaa Colaad baa inankii imika ila hadlayay, soo Colaad ma ahayn ee lahaa waxbaa is ilaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo
Colaadow, hal iga dhegayso. Markaad shayga qofka ka baqan geliso ee ama isagu dhulka ha dhigo ama cid kaleba ha ka dhigtee dhulka laga dhigo, sow muhiim maaha adigii aniga iyo cabsi gelinaya inaad ka fogaato, sow maaha? Waxaan ku idhi Kenya ayuu yidhi bad bay iga qaadanaysaayo, waddadaasaa laga mariyo, maxkamad baa la geliyeyo, baddii haba loo kala qaybiye ee bartaasaa laga mariyey. Haddana isagoo nugulunbuu saa u daba cararaya walaalkeen madaxweynahaasi ilaa uu aakhirkii maydkoodii u sujuuday. Waad arkaysay maalintii, waad arkaysay Soomaali oo dhan buu soo saaray heshiiskii Etoobiya, masaajiduu ka dhex qunuudayey, wuxuu ku dhartay, wuxuu ku dhaartay waxa wallaahiye buu yidhi taa ka dhul Soomaaliyeed ama badba in aanu axad kale annagaan dabadda naga qaadan doonin buu ku dhaartay. Waa adigii arkayay adduunkii oo dhan baa garab joogsaday, aqalka sare, baarlamaanka, wixii Somaliland heese lagu soo halgaadayay waa tadwey. Waar ninkii uunba aayar isdhiibay oo maxaan ku idhaa la arkay ninkii isagoo mar keliya gacanta ka dhunkanaya, isagoo Xamar keenay. Marka iminkana dee qoladan inuu kala baxayunbay Somaliland u haysataa. Marka kelmad maxaad ka odhan?
Waa mahadsantahay Faadumoy. Horta waxa weeye Xasan Sheekh dhimale waa la caayi karaa, waa lagu tufi karaa, laakiin waxa weeye Etoobiya isaga wax kala qabsada waa la ogyahay. Mucaarad iyo muxaafidna Etoobiya meesha looga soo haray dee.